Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay in dib loo bilaabayo canshuurtii dowladda hoose ka qaadi jirtay guryaha ku yaala magaalada Muqdisho, taas oo maamulka gobolka Banaadir uu joojiyay 24-kii bishii Oktoobar ee sanadkii tagay 2022-ka. War ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir oo warbaahinta u akhriyay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan Saalax Dheere ayaa waxaa lagu sheegay in sababaha horey loogu joojiyay qaadista lacagaha guryaha ay ahayd in la hagaajiyo nidaamka maaliyadda iyo hanaanka qaadista canshuurta guryaha si loo xaqiijiyo hufnaan iyo daahfurnaan kor u qaadi karta kororka dakhliga ah soo gala maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale afhayeenku waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu ku amrayo milkiilayaasha guryaha burbursan ee ku yaala magaalada Muqdisho inay sida ugu dhaqsiyaha badan ku hagaajiyaan islamarkaana ilaaliyaan bilicda magaalada Muqdisho iyo caasimadda Soomaaliya.
Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar waxa uu mulkiilayaasha guryaha iyo daaraha magaalada Muqdisho ku wargelinayaa in laga bilaabo maanta oo taariikhda ku beegan tahay Khamiis 19-ka January sanadka 2023 dib loo bilaabay qaadista canshuuraha guryaha oo horey loo hakiyey markii ay taariikhdu ahayd 24-kii Oktoobar sanadkii tagay ee 2022. Ujeedooyinka ugu weynaa uu maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar hakintaasi u sameeyeen wuxuu ahaa in la hagaajiyo nidaamka maaliyadeed iyo hanaanka qaadista canshuuraha guryaha si loo xaqiijiyo hufnaan, daahfurnaan, kalsooni iyo sida lagu gaari karo kobac dakhli oo lagu gaari karo kor u qaadista adeegyada aasaasiga u ah nolosha iyo horumarka shacabka ku dhaqan caasimadda Muqdisho. Maadaama qof waliba oo mulkiile ah ay waajib ku tahay bixinta canshuurta, waxaa laga codsanayaa in si dhow lala shaqeeyo laamaha qaabilsan qaadista canshuuraha guryaha iyadoo la marayo nidaamka maaliyadeed ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. 2. Wax ka qabashada guryaha burbursan ee ku yaala caasimadda Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar oo ka duulaya ilaalinta bilicda caasimadda Muqdisho islamarkaana doonaya in caasimadda ay noqoto mid la mid ah kuwa deriska, hesho maalgashadayaal caalami ah, ayaa si loo gaaro hiigsigaasi waxa uu mulkiilayaasha guryaha burbursan ee aan la deganayn ee ku yaala faras magaalaha iyo guud ahaan caasimadda loogu baaqayaa in ay dib u dhistaan oo ay doorkooda ka qaataan dib u dhiska iyo horumarka ka socda dalka.
Si kastaba, amarkan ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa ku soo aadaya xilli maamulka gobolka Banaadir uu canshuur fara badan ka qaado shacabka Muqdisho, balse aan loo qaban waxyaabihii muhiimka u ahaa ee ay u baahnaayeen shacabka ku nool gobolka Banaadir. Maxamed Axmed Mursal, Sahan TV, magaalada Muqdisho.